Waayahay, kulanti waxna wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeeday Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 4-ta bisha toddobaad 2025-ta, maalinimo Jimcaha, barnaamijka xalqadiisa 632aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Yaasino. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisan kusoo dhawaana. Marka hore saliidda dabcan Zaytuuna, daawasho wanaagsan. Shirkadda Zaytuuna waxay macaamiisha ugu bishaareynaysaa Zaytuuna Oil. Zaytuuna Oil oo ah saliid soo martay tijaabo, islamarkaasina lagu sameeyey dalka Maraykanka, iyadoo markaasi laga sameeyey maadooyin dabiici ah. Zaytuuna Oil waxa ay gebi ahaanba joojinaysaa daadashada timaha, waxa ay kor u qaadaysaa kobaca timaha amaba koritaankooda, waxayna sidoo kale ay soo celinaysaa midabka timaha ee lumay. Ubaxa loo yaqaano rosemary ayaa qayb ka ah saliidan. Faahfaahin dheeraada Zaytuuna Oil waxaad ka helaysaa cinwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Intaasi waa intaa. Sida xaysiiska waxaa ku xijinaya Harsan oo shirkadda halkan xafiiskeeda ku yaalla Minneapolis oo idinku baaqaysa tigidho macquula iyo dadaal ay idinla dadaalayso in tigidhadaasi ilaa inta safarkiinu dhammaanayo ay idinla shaqayso iyona daawasho wanaagsan.
Waxaan joogaa Horsan Multi Service. Waa xafiis adeegyo kala duwan bulshada u qabta, degan gobolka Minnesota iyo Maraykan iyo meel walba dunida aad ku nooshahay. Adeegyada ay qabtaan haddaan idin sheego xafiiskani, waxaa ka mid ah immigrationka. Ma tigid baa u baahan tahay? Waa wixii safar ku saabsan. Ma tigid baa u baahan tahay? Ma visa u baahan tahay? Ma dacwadii lagu xirayaa u baahan tahay? Wax alla wixii ku saabsan immigrationka, sida haddii green card u baahan tahay, haddaad basaboor u baahan tahay, haddaad qof dacwoonaysid, wax walba horta ka helaysaa. Tigidhada ay soo gooyaan, anu dad badan ay usoo gooyeen waa arkay, safaradoodu waa smooth, very smooth. Way yaqaanaan waddan walba requirement iyo waxa looga baahan yahay. Intii aanan qofka tegin ayay consultation siiyaan, tigidhka ugu jabanna way u raadiyaan. Waxay kaloo wax ka qabtaan haddaa u baahan tahay housingka, guri inaad karaysatid, inaad iibsatid, inaad dhul iibsatid, haddaa low income tahay in guriga lagu raadiyo, taasna way ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo xafiiska Horsan lagugu hayaa tala bixin haddaad rabto inaad ganacsade tahay, business aad rabtid, sida businessada health careka loo yaqaano kale, contract raadinta, ama haddaad contract haysatid sidii aad management ahaan lagugu diyaarin lahaa documentiyada aa u baahan tahay.
Way.
Dabcan ogeysiiskii ku wajahnaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho ee Shifa iyana waa halkeedii. Baaritaan casriya, dawooyin iyana tayo fiican leh. Al-Shifa waxay aada ula tacaalaysaa, haddii Ilaahay la qabto, iyagoo Ilaahay kaashanaya, la kaashanaya dadka aan dhasha isu helin ama dhalin. Dhakhaatiir iyo culimo waaweyn oo Alcutaybi uu ka mid yahay culimadaasi baa joogta magaalada Hargeysa. Isdiiwaangeli, Muqdishoa ku xigta tegi doonaan, iyana nambaradaas ayaad kala xidhin doontaan. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaasinow, meelo badan baynu in yartaa taabanaynaa. Ha yeeshee waxaan ku bilaabi doonaa 1-dii Luuliya ee Muqdisho waxyaabihii Ka dhacay.
ka dhacay.
Fagaaro weyn oo la isugu yimi.
Cali, 1-da Luuli annagaaba ka horeyna be.
Ya.
1-da Luuli annagaaba ka horeyna be.
Oo ka hor sidee u horeyna?
4-ta July maanta maxaa waay?
4 Julaay wey.
Maxay ku aadan tahay?
Maanta waa maalintii Maraykanka.
Dalkan weyn ee adduunka xukumo, Ilaah baa xukumee.
Dadka Soomaalida ah weli waxaa laga yaabaa qayb ka midi inaanay ogeynba in Maraykanka la gumaysan jiray.
Waayahay.
Oo haddaynu idhaahno maalinta xornimada ay qaateen Maraykanku, inay yidhahdeen ma Maraykan baa la gumaysan karaa?
Waa sax.
Laakiin xornimada waxay qaateen 1776-kii. 4 July maanta oo kale wey. Maanta waad og tahay magaalada aynu joogno iyo magaalooyinka Maraykanka. Way adagtahay inaad meel kafe ka cabtidba.
Dabcan, iyo restaurant inaa hesho.
Meel furan iyo makhaayad furan iyo Iyo xafiis furan iyo midna ma jirto.
Ma jirto. Mana maqliis ka war meel kale ma maqliis. Soomaaliya haddii aalad gabar meeshaan.
Ya.
Soomaaliya haddii aalad gabar.
Buuq.
Waayahay.
Adiga waa 1-dii Luuliyo.
Inta la martay.
Inta la martay. Xitaa ciyaal baa naga luma.
Dabcan ha.
Waayahay, marka 1-dii Luuliyo ama 1st July Ee Muqdisho.
Ha, ee Muqdisho.
Xaflad weyn baa la isugu yimid, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda ka soo qayb gashay.
Dhammaan.
Saaxiibkay Salaad Derbi.
Ha, Salaad Maxamed Shardi.
Salaad Maxamed Shardi. Salaad Derbi u yaqaana dadka.
Dabcan ha.
Marka berigu askarnimada galay ayuu xoog weynaa.
Xoog loo ahay.
Ayuu xoog weynaa. Marka malaha dee marka Jugtaasa waxaa la yidhi waa Derbi ninkani.
Jugt.
Markuu dhalinyarada ahaa.
Waa gartay.
Saaxiibkay wuu hadlay.
Hadalyi.
Si niyada ayuu u hadlay.
Qodobku ka hadlun baynu ka hadli doonaa.
Waaya.
Wuxuu ka hadlay oo u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh in madaxweynihii Soomaaliya, Ilaah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, in uu mudan yahay in aad meel u magacoodid. Sababtoo ah wuxuu yidhi waa aabbihii waddanka, waa ninkii maanta halkayna soo gaarsiiyey, ee waddanka dhisay, wax barashadu ay bilaash ahayd, annagoo howlada waa beriya sameyntayada iyo abuurka kooxdaasi la yidhaahdo waa beri iyo mushaharkeena iyo nolosheenna Daberi jiray.
dabari jiray.
In adduunyada aanu ka qayb galno oo aanu ciyaaro ka soo muujino iyo Somali culture, dhaqankeena, isagaa mas-uulka ahaa. Please, ninka odayga, Allah yarxamo, meel u magacow xasuus u noqota.
Waayahay, si aan loo iloobin.
Si aan loo iloobin. Xilligaas sawirka waxaa ka muuqda inuu si niyada u hadlayo Salaad Maxamed Shardi. Madaxweynuhu wuu qoslayaa markaa. Dadkuna sacabkay u tumeen. Clipka yar baan horta rabaa inaan in yar dadka
Anigu Siyaad Barre waa ictiraafsanahay, Ilaahay qabriga ku qaboojiyo, sababtoo ah dalkan asagaa dhisay, asagaa dhisay. Xasan inaan kala hadlaan idhaahdaan rabaa, waxba aniga haysiinin, laakiin Xasanow, xusuus reeb Siyaad Barre aabbihii ummadoo ahaa, waxba u dhibi karay, laakiin jaamacadaad ka soo baxdeen isagaa dhisay.
Cali, odayga laab furnaan u hadlay.
La fulan buu hadlay. Weliba markii dambe waxaa la yidhi hadalkii waxoogaa dheereeyo, music baa lagu furay.
Soo gaabi camal waaye.
Soo gaabma, waaba ka dhaqaaji meesha. Yarka minutes eegaana dhowr jeer buu la ag maray. Odayguna wuu caadifadisay, waa fursaddii u horreysay uu helo Uu madaxweynaha ku helo.
oo madaxweyne ku heliyo.
Kadibna muusigii baamboydix baa lagu furay.
Sheekada marka meesha war kaga dhamaaday.
Halkaasuu kaga dhamaaday.
Waa sax.
Salaad Maxamed Derbi, Salaad Maxamed Shardi, wuxuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayuu sidaasoo kale u tegey.
Tagiyey.
Inagu halkan waxaan u fadhinaa inaynu u gudbino dadka sida dhabta wax jiraan.
Wax xaga dhacay. Waa sax.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu ka dhuntay Salaad Derbi.
Lama kulmin.
La kulma, wuu ka dhuntay weliba.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. No, ninkaas nin Cali qof walba dhub waa ka dhuma jiray.
Okay. Xasan Sheekh wuu hor fadhiyaa, wuu la hadlaya. Marka Salaad Maxamed Shardi muxuu u nafisay ulaa Siyaad Barre ilaa howlahan iyo caadifadda iyo wuxuu soo ahaan jiray uga hadlay? Inuu nafisu doonayay.
Dabcan, ha, waxba ka buuxay.
Madaxweynihii hore jiq buu kaga dhigay.
Lama kulmin, lamana arag, mana arkin.
Marka fursadda uu ka faa'iidaystay. Laakiin Xasan ma yahay? Nin baa waxaa lagu yidhi, Yaasinow, wiil yar baa lagu yidhi Gaalkacyo, xisaabtaa la barayay. Waa elementary school. Macallinkii baa dhacday, istaag, 2 shilin ood haysatid, haddii ka waran aabbaha oo shan haysta, shantii uu ku siiyo?
Waa toddobo.
Totalka imisay noqonaysaa? Waa ilmo yar, weli jamcii ma baran. Yarkii baa yidhi, "Macallin, waa labo."
Waayahay.
Macallinku wuu xanaaqay. Okay, haddana u sharaxay, war $2, 2 shilin iyo aabbaha oo shan ku siiyey, totalku waa imisa? Yarkii laba soo taagay.
Odag waa yaabay.
Macallinku waa yaabay. "Damiin baa tahay," buu yidhi. "Sidee ku dhici kartaa $5, 5 shilin oo aabbaha haystay hadduu ku siiyo labadaa, toddoba miyaanay noqonin?" Ciyaalka waxay leeyihin, "Macallin, waa toddoba." Yarkii madaxuu raxayaa.
Mayu leeyahay shan labaa joogtaa le.
Waay, buu yidhi, labadaada shanta aabbaha bal horta u gee. Wuxuu yidhi, "Macallin, aabbahay baanad ba aqoon," buu yidhi. "Nin ciyaar ciyaar shan ku bixiyo maaha."
Is ilaali marka, macallin waa lagu yaaba, is ilaali.
Marka dhinac kaluu ka eegay. Macallinku wuxuu ka eegayaa dhinaciisku darki.
Dabcan, ha, cunugani wuxuu ka eegay aabbihii wicitaankiisa.
Cunugana aabbihiisoo nixin oo og yahay inaanu dollar bixin ayuu la yaaban yahay aabbaa shan ku siiyey. Marka halkaasuu balogoraynaya. Ya, marka aabbahay baanad ba aqoon, buu yidhi. Salaad Maxamed Shardi, Xasan baanad ba aqoonba, adaaba lagu yidhahdaa Siyaad Barre iyo
Iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Heblow iyo
Sheekh Hebel iyo Maxamed Caydiid iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Xasan shaqadiisa maaha.
Wixii hore u dhaaf dhaafeen. Waa sax.
Xasan waxa uu maanta yidhaahdo berrito wax ka duwan buu odhanaya. Marka marxuumka Maxamed Siyaad Barre marka ugu horeysa isagoo maagaya baan ku tusaya.
Xasanoo maagaya.
Xasan oo maagaya. Oo anagaa ridnay, dictator xun buu ahaa, sidan uu ahaa ya. Intaa markuu yidhaa haddana waxaan kuu saarayaa Xasan oo haddana leh cidda waxay soo barsa Maxamed Siyaad Barre, lacag la'aan reer sabool aan ka dhashay, bugaagtii dowladda ay iibisay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre saanay dhashay. Labadii hadal midaad qaata garamaysa. Marka Salaad Maxamed Shardi waxaan rabaa un Inaan qanciyo.
inaa qancisid.
Ina meesha waxba ka jirin.
Ina meesha waxba ka jirin.
Waayahay.
Oo sida yarkaa yidhi Aabbahay mama taqaani.
Aabbahay.
Bal horta labada cajiladood baan israaciyo.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiis waa erinay.
Waan sheegaa mar kasta, kamana caajisahay inaan sheego. Aniga agoonaan ahaa, aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaro meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaa siisay, buugga taxka wax laga akhristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba. Hooyaday waxay la tacaashay inay uniformka, sarwaalka, shaatiga uniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso.
Waayahay.
Marka Allah yarxam Maxamed Siyaad Barre halkaa haynoo joogay. Ninka dhinacna abaal buu ka sheegto, adiga arka. Dhinacna maagis iyo cayb Isagoo dhintay weliba nin dhintay.
Abaal dhac waay. Oo ku abaal dhacay.
Uu ka abaal dhacay.
Sax.
Ninka dhintay xitaa dad wax ka tirsanaysid haba soo hadal qaadin.
Ha, nin waa dhintay ninkaas, Ilaahay u naxariisto.
40 years ago. Maarata meyti ina faraha ka qayd baa fiican. Abaal lood ka sheegay saxda dowladdiisa. Okay, Xasan Sheekh, Maxamed Siyaad Barre halkaa idhi. Sheekh Shariif ayaanu geed hadh leh U jiideen.
u jiidin. Waa sax.
Waa wax cad. Marka nima dabacad buu leeyahay. Siyaad Maxamed Shardi waa fanaankeenii, waa fanaanka Soomaaliyeed.
Waa oday Soomaaliyeed.
Waa oday Soomaaliyeed. Anugu weliba fanaaniinta aan idhaahdo marka la weydiiyo su-aasha, isna dhowr jeer buu dhegeystay, welina waan ku celiyaa. Yaa ku ah number one codka iyo dhegeysiga? Waa Salaad Maxamed Shardi.
Maasha Allah.
Saaxiibo gaara noqon halkan waan ka salaamayna. Odaygaa marka waxaan leenahay Muqdisho hala soo dhaweeyey.
Waayahay.
Intaas waxaan kaga gudbi doonaa Muqdisho. Maalin dhaweyta waxaan ka hadlaynay oo dadka qaar ila yaabaan Soomaalidu 70% inay jaajuusan yihiin.
Dabcan ha.
Markaasaa tiraahday dadku sifada aada uma macnayn karayaan.
Dabcan ha.
Ujeedadeeda waxa weeye waxyaabaha aynu jecelnahay in information la bixiyo innaga waynoo fududahay.
Easy, easy, easy.
Yaasinow, informationka halkan waa la kala iibsadaa.
Dabcan ha.
Af Ingiriisi waxaa ku jirta kelmad la yidhaahdo "I don't know".
Ha, ma aqaan.
"I don't know" macno weyn bay leedahay. Ciyaalka Soomaalida si wallahi halkan ku dhasha, haddaad tiraahid "Aaba ma joogaa?" "Maya" hadduu ku yidhaahdo, waa telefoon. Xaguu tegay haddaad tiraahid, yarkuu ogyahay aabbihiin masaajidka tegey, inuu iskuul tegey, inuu shaqo tegey. "I don't know" buu ku leeyahay.
Ha, ma ogaani.
Wuxuu ku barbaaray inaan information la bixin.
La bixin karin.
Laakiin innaga haddaad mid u tagto tiraahid "Hebel ka waran?", xagga intuu kula tago ayuu inta jeer guursaday, inta jeer dumar furay, inta jeer wax dilay, inta jeer waxday Ayuu xisaab kusoo dhigaya.
Xisaab kusoo dhigaa. Waayahay.
Sheekada cusub waxa weeye waxaa la dacweeyey wiilal social media caanka ah, wiil la yidhaahdo Ayuub iyo Isxaaq Yacquub.
Yacquub Isaaq.
Yacquub Isxaaq iyo Ayuub Cabdirasaaq. Labaduba Jarmalkay joogaan. Digniintaa horeen bixiyaan, jaajuusin badan baa jira Soomaalida. Waa nagii kusoo qaatay nidhi gantaalkii jaajuuska lagu xidhay Haddii la diro, adaan ku weydiiyey, Soomaalida talow gantaalka haddii la geyn lahaa meeqa qof baa lagu xidhxidhi lahaa?
Ee Iiraan. Dhammaantood lagu xiri lahay.
In badan baa lagu xidhi lahaa.
Dabcan ha.
Oo gobol kasta joogta. Tibaa maanta halkan ka jirta.
Waayahay.
Imise jeer baan kaaga digay waddanka Germany Soomaalida joogta?
Wax badan.
Imise jeer bay qaateen in malaha Jarmalka dadka jooga aan necebahay.
Attack aa ku tahay. Waa sax.
Dadka Jarmalka joogaana waa walaalahay, waa dadkaygii. Laakiin canaan iyo haddii Ilaahay ku u caqli celin ayaan in badan u sheegaa dhaliishooda. Tiina maanta way soo baxday.
Waa la taagan tahay.
Labada ninba Jarmalkay joogaan. Social media qof aan aqoon ma jiro. Dadka marka waxay leeyihiin labadoodiiba waa la dacweeyey, dowladda Jarmalka laga dacweeyey, waxaana lagu dacweeyey inay abaabulaan oo kiciyaan dadweyne, dagaalana ay ka qayb galeen. Dadka ina daawanaya ee 100 idaacadood oo kala duwan dhageystay, waxaan u soo gudbinayaa marka ugu horeysa, anigu ma arag labadaa nin meel lagu dacweeyey
oo dembi loogu haysto dowladda.
Dembi loogu haysto.
Waa sax, kow.
Dembi marka dowladda haysato, dowladda Jarmalka dembi baadhistooda iyo maxkamadahooda ayaa qofka soo qora.
Waa la socdaan.
Sawirkiisa soo dhejiyaan dacwadda lagu haysto oo eedda ah ayay soo qoraan.
Waa soo qoraan.
Maalintuu guilty noqdo lagu helo way soo dhejiyaan. Haddii lagu waayo waa sii daayaan.
Ayagaa xiranaya. Waa sax.
Jarmalku Mukhaabaraadkiisu ama sirdoonkiisu ama nabad sugidiisu, whatever you call, haddii Ayuub iyo ay doonayaan inankaa kale ee Yacquub Soomaali.
Yacquub Siyaad, ha.
Ha. Dee telefishin inagalama hadleen, intay u tagaan guryahooda soo qabsan lahaayeen.
Ay la hadli lahayn.
Yaa u diidaya?
Sax, qof ku xigta ma leh.
Marka telefishin ayaa bixiyey documentary.
Documentary la samayn karaa.
Documentaryguna waa wax la duubo oo laysku adaadiyo oo la sameeyo. Marka saa leeyahay, labada nin dambiilayaal maaha iyo waa dambiilayaal weli maan gaadhin. Laakiin sida wuxuu jira maada inuu sharaxo.
Waa xaalad socoto.
Telefishinka waxaa qayb ka ah dad Soomaaliyeed.
Waa sax.
Aniga kule information bay bixiyaan. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad ay wax ka dhexeeyaan Ayuub.
Waa sax, ay ishayaan.
Marka Ayuub iyo waxaan kala saarayaa Yacquub.
Yacquub Siyaad.
Labadoodu nin baa loo daneeyay.
Nina loo socdaa.
Ninna waa lagu awrkacsanayaa.
Ha, waddadaa lagu marooya.
Waa lagu lamaaninaya. Ayuub baa loo daneeyay. Laakiin inanka kale ee Yacquub bin Isxaaq waa lagu awrkacsanayaa.
Yacquub Isxaaq Ah, wadda fur waaye.
Oo wadda fur. Waayahay, labadoodu waxay ay ka shaqayn jireen waan garanayna. Waxaan kaloo ognahay inta ay labadaa nin ka sheegaan baraha bulshada, imise Soomaaliya baa intaa in leeg iyaguna sheegay daily.
social media, Iyo ka badanbo.
Iyo ka badanba.
Wax badan.
Waayahay, imise qaawani iyo dad isqaba ceebtood iyo fadaaxadood iyo sawiradooda iyo fiidiyoyaashooda keena iyagu.
Wax badan.
Marka horta kiiskan arrimaha laga hadlayaa ama dadkicin ama qabyaalad waa Soomaali oo dhan 90%.
Waa sax.
Waayahay, xaggee haddaba hawsha ka jirta? Haddii documentariga aad dib u daawatid, eedda lagu eedeynayo Ayuub waxaa ku qoran ama telefishinka uu ka hadlayaa number one in uu dagaal kiciye ahaa.
Waaya, dagaal abaabule.
Dagaaladii Laascaanood in isagoo tuuto gashan, isagoo qorisita lasoo sawiray oo laleeyahay dagaaladaas ayuu Saameyn weyn Uu ku lahaa.
Ayuu ka qayb qaatay. ku lahaa.
Laascaanood ka dhacay. Waayahay, wuxuu kaloo ka qayb ka ahaa burcadbadeed.
Burcad badan ahaa jiray.
Marka waxaan eegaynaa markhaatiyadii iyo sida waxu jireen.
Waa sax.
Gartan yar qaadi doonaa, kadibna dadweynahan u dhiibi doonaa. Laascaanood waxaa la yidhi ninkan dadkii kicinayay oo Dagaalada wax iska celiya, guryaha dushooda fuula ayuu lahaa.
Dagaalada.
Okay, so kiiskaa maaha. Kuwii madaafiicda la dhacayay yaa qaadaya dembigooda iyaga?
Waa su-aal.
Kuwa la qabtay iyagoo dadka laynaya dhinacay doonayaan ba ha noqdaan, yaa gartooda xagee lagu qaadaya?
Meesha lagu qaada la iska rabaa.
Marka haddii kiiskaa la doonayo in la galo, boqolaal Soomaaliya ayaa ku jira.
Kumanaan waxay tiri weli. Waa sax, oo social media ku jira.
Oo social media ku jira. Intaas intaa ma tahay? Social media Ayuub wuxuu u hiiliyaa Puntland oo uu ka soo jeedo. Soo beentay?
Sax waay.
Yacquub bin Isxaaq wuxuu isaguna u dacwoodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Xasan Sheekh buu wakiilu yahay.
Waa sax.
Mid kale oo Yurub jooga Muuse Biixi buu yahay. Mid kale oo Yurub jooga wuxuu u yahay wakiil Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Nin Axmed Madoobe ma arag, been lama sheegay.
Sax waay.
Nin Axmed Madoobe u hiilinaya meel soo fadhiya aniga way dhimay. Inuu jiro waa laga yaabaa.
Waa sax.
Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Ciro nin baa isna dadkaa ciidamay magacaaban.
Cabdullaahi Ciro.
Nin walba isagaa samaysanaya.
Asaa isxilqaame.
Qaarkood mushahar caadiya ayaa la siiyaa.
Biilkooda u dhacaa.
Ilaa dowladda federaalka ah, ilaa dowladaha yaryari. Iyana way intaas Soomaalida waa ogta. Afkiisana wuxuu doono Dowladdu matalan waxay tidhahdaa, annagu dee afkayga maaha.
ayuu ka sheegaa. Asaa afkiisa ku hadlaya.
Nin baa meel ka hadlee, shaqadeenna maaha.
Waa sax.
Dabeeto lacagaa laga sameeyaa.
Waayahay, dhaqaalo.
Thousands of dollars ayaa laga sameeya. Taana waa in Soomaalida ogaato. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah, magaciisana sheegi maayo, meeshuu joogana sheegi maayo.
Waa sax.
Laakiin sheekadun baa dee qayb uu ka noqon karaya. Berigu soo cawday, wuxuu yidhi reer baa i dacweeyey. Reerkii markay dowladda iga dacweeyeen ayaa dowladdii baasaboorkii iyo waraaqihii Sharcigan laga qaaday.
Sharciga wixii dhan iga ceshatay.
Maantana gegi maran baan dhex fadhiyaa. Waxaan u dhintayna waa Reer hebel.
reer hebel.
Especially Somaliland.
Ee hala caawiyo.
Hala caawiyo. Caadifad weliba waa ayabu yidhi cidda i dacweysay baasaboorka iga qaaday beesha la yidhaahdo Dhulbahante.
Waayahay, ayagaa dacweeyey.
Dadkii markaa caadifadii bay soo galeen barihii bulshada. Bal Dhulbahante wuxuu sameynaya eega, bal ninba meel buu ku dhuftay.
Isla inankii cawday ee doonayay in lacag gargaara la siiyo oo looyar ku qabsado oo loo dacwoodo maadaama Somaliland awgeed uu dhintay, isagii baa haddana soo fadhiistay.
Waa yimaadeen.
Ah.
Waaya.
Walaalayaal, wixii aan sheegayay been baa ahayd.
Yaa markale ku aaminaya marka?
Dhulbaxantana ima dacweyn. Reer hebelna ima dacweyn. Waxaan ka hadlay waa facts.
Waa sax.
Arrintan waxay u kulifay xoogaa Lacag la'aan, busaarad baa heshay.
dhaqaal la'aan. Waaya.
Busaaraddii haddii aan Somaliland idhahdo busaarad baa haysa, idinkaan idiin doodaa, wax ii soo dira, ii soo diri maayaan. Marka kiiskan baan is idhi In wax lagugu siiyo.
Ku dabagal. Waaya, wixina waa heleen, waa mahadsantiin.
Hawshiina halkii bay ka soconaysaa.
Waayahay.
Ninkii weli waa la dhegeystaa.
Dad badan ku xiran.
Dad badan baa ku xidhan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ninkan runtuu sheegaa, walba dhegeysta bay leeyihin. Ayuub iyo Yacquub dad baa iyana dhegeysta Oo taageersan millionsa.
oo taageersan.
Marka millions kale ka soo horjeedaan. Waxaan ognahay, Yaasiino, gabadh iyana social media isla Jarmal ka soo gashay oo tiri ciyaalka laga qaadi gaadhay oo waan baxsaday.
Itaaliya jooga.
Ma caruurta la baxsaday, dabeetana haddana soo noqotay, Itaaliya jooga, xaggaan jooga, dabeetana la yidhi adeer waxba may jirine, lacag ayun bay samaynaysaa gabadhu.
Waa bashalis.
Way bashaaraysa.
Inna lillahi.
Si lacag loogu soo diro $10,000, $20,000. Marka inagu haddaynu Soomaali nahay, social mediaha dhinac khaldan baynu horta ka wada isticmaalna.
Dhinac qaldan, dhinac xun weli.
Haddana waxaan ina haystaa nin tuuga oo alaab soo dhacay oo adeertin wax soo xaday ayaa tuug kaloo xaafadiina dhacay ayaad weydiinaysaa. Isagaa kuu sheegay hal jiiradu galay kulaha.
Tuugana xaafadiina soo dhacdo.
Adiguna tuug baad wax weydiisay. Markhaatiguna waa tuug.
Waa tuug.
Ninku kuu tilmaamina waa tuug kale.
Marka labadaba waa tuugo.
Dadkan iminka inale nimankanaa la haystaa, nimankanaa sidan sameeyey, iyana hawshana ku jiraan.
Waa qayb ka yihiin.
Qayb bay ka yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dadkiina waa dhegeysanayaan.
Waayahay.
Qabiilad buu ka shaqeeyaa hebel, kan uu dhegeysanaya ta ugu weyn buu ka shaqeeyaa. Dagaal buu dad buu kiciyey, kanaa dadka kiciya. Waayahay, waxaan eegay markhaatiyada iyo kiiska. Kiiskani kiis sida Soomaalidu u arkayso Culusba maaha.
Ma aha. Baskiisii wax siro.
Waa documentary.
Gacan ku samayse.
Gacan ku samaysa oo dad lagu maagayo.
Fuusta riixid waxay dhahaan waay.
Dowladdiina aan matelin.
Waa sax.
Oo dowladda Jarmalku nimankan sharcigooda iyo tallaabadooda Iyagaa la socda.
Way ogyihiin ayaga. Rolkooda way yaqaanaan.
Sida sharciga u adkaysanayaan iyagaa yaqaana.
Dabcan.
Soomaalida waxaa kaloo aan sheegaya inay ka khaldan tahay. Iminka Maraykanku goorma nidhi buu qaatay xornimada?
1700.
1776.
1776.
Inaguna goormaynu qaadanay?
1960-kii.
Haddana Soomaalida waxay u haystaan inaynu ka caqli badan nahay Maraykanka.
Aan khiyaani karno.
Oo Maraykanku ay xoolo xoolo dhalan yihiin.
Waa sax.
Dagaalada markaad u tagtid oo aad tiraahid hebel hebel oo dalkiina joogaa waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, marka ugu horreysa waxay ku weydiinayaan, adigu kumaa tahay?
Adi horta adaaba ku aqoonin anaga. Ninkaas iska dhaafay.
Adaa lagu qorqorayaa. Maxaa kaa khuseeyey baa lagu leeyahay.
Ninkaas arrintiisa.
Ma gaalkaa 1776 xornimada qaatay oo intaas oo boqol oo sannadood jiray ayaynu maanta nidhaahnaa nin baa dalkiina khalad ku jooga, la socda.
Ee, ogaada.
Ogaada.
Waa sax.
Roodhida uu cunay ogyihiin.
Dabcan ha.
Meesh sawiradiisa oo dhan bay hayaan.
Wax kasto.
Mobilkan iyagaa sameeyey, iPadka iyagaa sameeyey.
Wuxuu ku hadlaya waa dhegeysanaya.
Waa dhegeysanayaan.
Dabcan.
Tababarada Soomaaliya markii tababarkii 60-kii markaynu qaadanay, dadka wax baaraya dembiyada, criminal investigation iyo departmentkaas oo dhan, waxaa loo diri jiray Italy. Qorigan wax ku dhufano ee faalka la yidhaahdo. Jarmalkan u tagno, ina soo siiyey tababar, ina soo siiyey. Innagii ayaa haddana doonayn inaynu idhaahno Waxaasa dhaca.
aan gaalkii khiyaano. Waa sax.
Kiiskaas horta waa sidaa. Qayb waxaa ka ah wiil Soomaaliya aan aad uga xumahay, Jabaal Cusmaan la yidhaahdo, oo aan isqarin oo documentary ku jira Oo ku markhaati furaya walaalkii Soomaaliyeed Ayuub.
Banaanka jooga. Ninkanita. Ayuub. Waa yahay.
Oo leh burcadbadeed buu xitaa ka qayb qaatay.
Waa yahay.
Burcadbadeed waxaa la adeegsaday oo markhaatiya baa laleeyahay nin gaana jooga meel iska fadhiya
Waa sax.
Ayaa markaad eegtid documentary-ga, ninka gaaniska waxaa la weydiinayaa sawirkan Ayuub Ma taqaanaa?
Ma taqaanaa? Waana loo sii sheegaya magaca.
Waxaa loo sii sheegay intaan la duubin ayaa wixiisa la sii siiyey ninkan.
Shaayigiisa.
Afrikaan iska gidaar fadhiya $200.
Haddaad siiso waxa waaye khalaas waaye.
Waa adigii berigii saarnaaye. Nin baan ku tusi doonaa, waxaad tirahdaan jas ninkan Ayuub baa la yidhahdaa. Wuxuu ahaa kii ugu yaraa Ee na afduubay.
ee ugu amar weynaa. Waa sax.
Markaasaa la bilaabayaa kamarada. Ilaa dhammaanteen waa naqaana sax loo duubay, dhadh baa lagu siinaya. "Yes, this is Ayuub," buu leeyahay. Waa kaa ninka caddeeyey.
Khalaas.
Markhaatiga ah.
Waa kaasa.
Ninkaas oo kale Bilaa caleyg, miyaa markhaati maxkamadda keeni karaa?
No, lama keeni karo.
Markhaatiyada kale, dad magaalada iska maraya Jarmalka ayaa microphone leeyahay, Ayuub muxuu yahay? Soo dagaal kiciye maaha? Oo dagaal kiciye oo AK buu isticmaali oo.
Waayahay.
Marka habka maxkamadaha iyo dadka dembiyada baadha ay u baadhaan maaha nidaamkani. Nidaamkani waa miidiyihii oo lagu dagaalamayo oo dad wax ka dhexeeyaan Oo Soomaaliyeed ay isku haystaan.
Isku haystaan.
Arrin kale aan halkan ka dhawaajinaya. Anu waxaan jecelahay oon ku dadaalaa in xaqiiqada aan dadka u gudbiyo.
La ogaado.
Ilaahumay xaqiiqada wax ka khaldamaan. Haddii ay khaldamaan, waxaan jecelahay next day inaan saxo.
Inaad saxdo.
Laakiin marka ugu horeysa inta itaalkayga ah Inaan toosiyo.
Inaad toosiso horta.
Wax kasta oo dhaca oo mu'aamarada oo Yaasiinow adduun weynaha aynu qurbaha ku joogno ka dhaca, saddex arrin qolo oo Soomaaliya, qabailka Soomaalida ayaa markaba farta lagu fiiqaa.
Kow.
Laba markaba waa lasoo qadimaya. Midna banjigay fadhidaayo maanta saddexaad Ayay sugtaa.
Waa sugtaa.
Haddii imika meel wax ka dhacaano wiil Soomaaliyeed ama gabadh Soomaaliyeed la xidho oo Maraykanka yidhaha qofkaasaa la qabtay, Soomaalidu marka waxay odhanayaan Isaaq baa ka dambeeya.
Waa reer hebel. Inna lillahi wa inna ilayhi. Isaaq maxaa geliya fara?
Waa qodob.
Kow.
Ereygaa reer Sheekh Saxaabaa ka dambeeya. Waa qodob.
Kow.
Majeerteen baa ka dambeeya beesha la yidhaha.
Labo.
Laba ma tahay? Labadaa marka la waayo, Habar Gidir baa ka dambeysa la odhanaya.
Abgaal lama arko.
Qolooyinka kale oo dhan Soomaalida hadday ka dambeeyaan xitaa hawsha, ciidama soo halqaadayso.
Laakiin saddexdaas afartaas lama.
Weligaa maqli maysid Shiikhaal baa ka dambeysa.
Arrintaan inta inaad soo abaabushay.
Kuwaasi waa shaabad dadku dhan ay sitaan oo Adiga haddii xitaa wax kugu dhacaan, saddexdaa waa la weydiinaya.
Lagu taabanayo.
Anoo Caliya waa la weydiiyey. 2 sano ka hor aniga tuug baa heshay.
Tuug.
Saddex madow, afar. Mid gabadh bay ahayd. Baabuurkii waday. Bastood baa laygu qabtay. Gaariga markaan kasoo degay, gaariga ima arko. Aniga hore uga sheekay sheekada. Wax dhib ima gaadhin. Maalin kastaba ka dhacdaa Maraykan.
Dabcan, haa.
Tuuganimadu waa la isdhacaa. Cash cida lacag kuma qaadato.
Dabcan, haa.
Jeebkayga malaha $80 Ayay ka heleen.
Ayay ka heleen.
Iyo kaadhka Bangiga oo markay sidaa u dhaqaaqeen aan kansalay.
bangiga. Aa xirtay. Waa sax.
Oo aanay shilin ka qaadan karayn. Nimanka waa la soo qabtay. Booliska waxay weydiiyeen afartan nin sifo, afarta qof. Mid waa gabadho may soo degina, baabuurka weydiiyey.
Darawale ahayd.
Oo sida filimada bay lahayd, dhaqsada heel heel bay lahayd. Sifooyinkoodii baa la weydiiyey. Sagaalkii barkii fiidnimo ahayd. Sifadii baan qoray. Markaan dadka u sheegay, aroortii idaacadii ma dhegeysta. Ninka wax ku dhicin waayo waa aniga. Waxaa ka dambeeya beesha reer Isxaaq. Waxaa ka dambeeya beesha Majeerteen, beesha markaasaan yaabay.
Maxay tahay?
War dadka maxaa ka siiya? Anigii baa la yimi. Cidaan Isaaq ahayn oo arrintaa ka dambaysa calow Ma jirto.
Ma jirto gow.
Qolo kale ay timaada, cidaan Majeerteen ahayn oo hawshaa ka dambaysa Ma jirto.
Ma jirto.
Waxaan ku yidhi, Ilaahay ka yaaba.
Madow yahay, madow maxaa adiga Majeerteen maxaa isku keenay?
War ma madow san waaweyn baa jira oo reeraha sheegaysana? Sida waxu jiraan. Booliska riboodkaan u qoray. Nimankii baa la soo qabtay.
La qabtay.
Maxkamad baa la soo taagay. Waa la yeedhay. Sifadoodii iyo waxoodii dib baan u eegnay.
Waa sax.
Dowladdu waxay ku xukumaysay iyo waxay iyaga
Ayay u taala, laakiin waa ku cadays.
Laakiin anu waan caddeeyey.
Sax, waa nimanka inay yihiin.
Waa Soomaalina ma odhan nimanka Gaafuursan.
Ka dhacay.
Laakiin ummaddii Soomaaliyeed ayaa mentalitygoodii qabiil Uu ka dhigay.
ka dhigay. Waa sax.
Qabiilkii ayaa haddana isku nacayb Ay isku qaadeen.
isku qaadeen.
Iminka labada nin bal dhegeysto hadda dadka.
Waxay sheegayaan.
Beesha Isaaq baa ka dambaysa, beesha maya ma jirtan qayb kamid ah ka dambaysa.
Daniya ka dambeeya.
Habar Gidirtu aniga ku idhi waa beesha optionka saddexaad weeye.
Sugto.
Aniga markii 7 cisho cid kale la waayey ayay igu yidhaahdeen, ma laga yaaba Habar Gidir inay ka dambayso?
Ma laga yaabaa? Waayahay.
Qof Soomaali bartay ayinbaa Soomaalida la noolaan karaya.
Waa sax.
Cusuriyadoodii, nacaybkoodii iyo waxooda oo dhan. Inamada meesha aan ka hadlayno, inanka Jimaal Cusmaan la yidhaahdo ayaa documentariga ka muuqda
Warkiisana caddaystaba.
Warkiisana caddaystay in hawli jirto.
Waa sax.
Yaasiino, bishii February haddaana khaldanayn sanadkii hore 2024, Jamaal Cusmaan Garow waa lagu xidhay.
Waa la xiray.
Maxaad u socotaa baa la yidhi, waxaan doonayaa buurta Calmadow Nimanka afka duubanee fadhiya inaan u tago oo waraysay ka soo qaado.
inaan tago.
Yaa kuu fasaxay baa la yidhi.
Waa su-aal.
Waxaa laga shakiyey inuu xidhiidh la leeyahay ama sir qoladan Puntland uu u gudbiyaba dee.
Waa sax.
Haddii la fasaxo, waa la celiyey, waxaa loo celiyey Addis Ababa.
Naqaa la yidhaha hor noqo.
Jamaal Cusmaan wuxuu soo dhejiyey beriga ninka i xidhay ee hawshaa ka dambeeyey ee imsafriyey waa Ayuub.
Marka arsi waa hadbaasha.
Marka hawl caynkaasa oo dhinacii saxaafaddii lagu dagaalamayo oo telefishinna laysu adeegsanayo way hawshan imika socotaa.
Maan wax dowladda shaqo ku leedaha maaha.
Haddii ay dhacdo in dacwad lagu soo dacweeyey inay dadka ciyaan Yacquub iyo Ayuub, sidii maalinta aan ku yidhi gantaalka basaasnimada, imise qof baa ayaa raaci doona?
Wax badan.
Imise qof baa Soomaali raaci doona?
Wax badan.
Markab baa raaci doona, markab.
Waddadaasay maraayo.
Wadadaa maraya.
Waaya.
Jarmalka dadka jooga oo dhan Wayna sii diyaar garoobaan.
Waana waddadaasay maraayo. Waa sax.
Norway, Sweden iyo UK iyo Maraykan wayna sii diyaar garoobaan.
Ha sii tageen.
Cidda waxaa shaqo kula odhan. Ummadda Soomaalida marka waxaan odhan lahaa, iska daaya inaad isu adeegsataan dadka aad magangelyada weydiisateen.
Waa sax.
Oo midba mid u farta ku fiiqo, kana waa sidaa, kana waa sidaa, kana waa sidaa, isagoo ujeedadiisu ay tahay in ninkan lala kaco.
Waa sax.
Burcadbadeed baa lagu eedeeyey Ayuub.
Adduunkana meesha ka taaba la ognahay.
Waayahay, burcadbadeeda, Yaasinow, laynooma keenin Ayuub oo markab saaran oo cid qori ku haya. Ayuub inanka la yidhaahdo wuxuu ka dagaalamayey buuraha Calmiskeed. Uu dhaawacmay. Isagoo tuutasta xorriyada waa inaga arkayna. Isagoo dhaawac waa inaga arkayna. Siciid Cabdilaahi Deni oo booqanaya waa inaga arkayna. Soo beentay?
Waa sax.
Documentary kuma jirto maalin buu Al-Shabaab la dagaalamay.
Ee waxaa ku jirto Burcadbadeed waaye.
Ee waxaa ku jirta Burcadbadeed wey, isagaa dadka Iyo kicin qabiil.
Iyo kicin qabiil.
Marka documentary-gu hadduu balance leeyahay, fairness waxaa ku jira dhinaca kalena toddobaadyadaan u dambeeyey, bilahan u dambeeyey, wuxuu ku hawlanaa Daacish oo adduunyada dhan ay ku hambalyeynayso ayuu qayb ka ahaa.
Oo sax yahay.
Waxaasoo dhan kuma jiraan. Marka barnaamijkani waa barnaamij aan u bixiyey Tadhaa Badhaa.
Tadhaa Badhaa.
Soomaali baa doonaysa, Jarmalna la dagaalami maayaan, Ingiriisna la dagaalami maayo, Maraykanna la dagaalam, iyagaas la dagaalamaya. Maxaa soo hadhay? Wiilkan Yacquub
Siyaad. Yacquub Siyaad.
Waaniga kuli isaga waxaa loo isticmaalayaa Wadamar in la yar badsado rabo isagii Ayuub waxaas.
wadamar. Waa sax.
Marka isaga kiiskiisuna kaa Ayuub weliba kasii hooseeya. Waa daciif hawshaasi. Waxaan oran lahaa markaa ummadda joojiya waxaanad baahinaysaan Ceebihiina iyo fadaxadihiina iyo waxaan ummadda u gudbinaysaan faraha iska qaada.
Iyo wararka been abuurta.
Colaadiinuna iyo gaadhin Idinkoo doonaya qof inaa xidhaan in 200 aa xidhaan.
Ajaanibta. Idinkoo qof xirayo 200 qof xiray.
Ayuub wax dhib ay ku hayso Jarmalka inay xidhaan ama Yacquub ma jirto.
Ma jira. Waa sax.
Laakiin marka iyaguna yidhahdaan kuwo kaloo caynkaasaa jira, documentary baa la daawanaya.
Waa lasbaara.
Iminka documentary waxaa bias iyaduna ka arkay. Waa kan TV baa keenaya Ayuub oo wax kicinaya. Okay, ama dad leh wax iska celiya. Maantuba laha wax iska celiya.
Maanta ba dhahayo.
Taa aad leedihiin sanad ka hor buu sidaa yidhi iyo 6 bilood ka hor buu waxaa yidhi.
Maanta dhahay.
Ee aad clipka u geysaan, clipkiisa Jarmalku ma iyagaa u baahanba? Boqolaal clip bay haystaan.
Waa arkaya.
Hadday wax ku qaadayaan. Marka hawshaas iyaga u taalla, intaasaan kaga gudbi doonaa. Qodobkaasna inta miya. Hal mar baa waxaan ku eegi doonaa xaysiiska Yusra oo iyadana saliiddii masaajka hal mar.
Yusra Massage Oil waa saliid tayo leh oo lagaaga sameeyey maadooyin dabiici ah. Waxay daawo u tahay murqa xanuunka, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, jilba xanuunka iyo oofta. Sidoo kale waxay u fiican tahay isgoosyada jirka iyo laabatooyinka. Yusra Massage Oil waa saliid la tijaabiyey islamarkaana loo aayay tayada waxtarkeeda. Yusra Massage Oil macmiilo oo hamoogaan. Wixii faahfaahinaya intaas dheeri ahna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Yaasiinow, iyana waa muhim magaalada Nairobi inaan sheegno in saliidda taallo wadanka Kenya, East Africa oo dhan. Nairobi hadda ka taalla, kala xidhiidha Nairobi, nambarka halkaa ku qoran, delivery baa lagugu keenayaa.
Gurigaaga aduu joogo.
Gurigaaga adoo jooga. Intaasna waa intaa. Jaajusnimadii wixii hawlima iskaga baxnaa. Yaasiinow, Somaliland tuulooyin badan baan ku baray.
Haye haye haye, waa xifdiye.
Maanta
Hadda haddii la weydiiyo 20 aan soo sheega.
Maanta qaaxology waxaa laga tagay. Waxaan ku weydiinaya laba tuulo ama laba degmo yaan odhan tuule oo aan anigu ku baray oo Somaliland ah. Haddaad ii sheegtay marka horeynu soconnaa.
Niyo Cali, horta wax badan xasuustaa. Laakiin labada magac oo uu qosolka lahay iyo middaa ku wareeraa kuu sheegaa. Horta goo magaca Dacar Buluq la dhaho.
Dacar Buluq.
Anaga reer koonfurkaan waa isku caynaa.
Taa horta waa saxda.
Ko.
Waay.
Iyo midda kaleeto ku wareeray waxay ahayd oo Barqadle iyo oo Bare.
Iyo Aw Bare.
Laakiin tan oo Barqadle waaye.
Waay, marka Aw Barkhadle iyo Dacar Budhuq meesha ay ku yaalaan xagge weeye?
Berbera markii loo socdo waaye.
Berbera marka.
Wadada Berbera.
Allah yakhliq. Waa Hargeysa laga tegay.
Ha.
Waryaa baasaboorka lagu Maya, citizen baat.
Waa barta, see waad Cali. Ya.
Baasaboorka toos baad u qaatay.
Waayahay.
Maanta waxaan kugu dari doonaa Agabar.
Allahu akbar. Ay.
Agabar Hargeysa marka galbeedka looga baxo oo Gabiley iyo Boorama iyo xaggaa loo socdo ayay ku taallaa.
Dhinaca. Waaya.
Taasna maanta kugu daraya Agabar.
Waaya, akbar.
Aw Barkhadle iyo Dacar Budhuq.
Waa la socdaa iyadana waa haya.
Agabar waxay u jirtaa, haddii aanan khaldanayn, 41 kilomitir Hargeysa.
Waayahay, waa magaalada banaankeeda.
Ha, Arabsiyana waa la dhaafayaa. I think 51 inay tahay maybe ama 41. Waa la dhaafayaa Arabsiyo, Gabileyna Ay waxay u jirtaa.
lama gaarayo.
Meeshaas beeraa ku yaala, buur yar baa ku taalla. Buurtaas dahab baa laga qodanayay muddo 8 sano hadda. Dadkiina maynaan ogeyn in dhaweyd dahab bay qodanayeen. Dil baa ka dhacay toddobaadkii hore. Ciidan ilaalo ah iyo dadkii dhulka ayaa isdilay.
deegaanka lahay
Laba qof baa dhintay. Allah yarxamu.
Allah yarxamu.
Sida wuxuu dhacayna, dowladda imika way soo afjartay, way soo dhex gashay, nabad bay dhalisay, labadii qof in la aaso, hawshana halkaa lagu ekeeyo. Hawshani waxay ku xidhantahay dahabka buurta laga qodayay. Maanta uguma horeysa, 8 sannadood baa la qodayay.
Aa la qoday.
Buurahana ciidayskama laha had iyo jeer.
Mar walba dowladda iskale.
Mar walba deegaanka dabcan. Haddii reer Macalin waxaa laga hadlayo dadku ay yaro baarbaarayaan, Muuse Biixi beeshiisa ayaa ereyada degan.
leh
Hawshu dadku waxay ka cabanayaan in markii la isqabtay dadkii wax qodayay, waxaa horta qodista iska leh kambaniga nin oo ugu weyn beesha Shiikhaal ka tirsan.
Waayahay, kow.
Kambaniga wax qodaya. Dad deegaanka ana dabcan dee shurkad bay kuleeyihiin. Dahabkaas siduu usoo baxo iyo waxa laga helo inuu jiro un baan sheegaynaa.
Waa sax.
Mar dambaynu qaadi doonaa waraysiya waxaas, laakiinse waa wax jira. Dadkii beeraleyda ayaa markaa qaar ka midii ay la dagaalameen nimankii meesha qodayay iyo ciidamadii joogay.
ciidamadii Ilaalada ahay.
Ilaalada ahay. Oo waxay leeyihiin beeraheennii bay soo galeen.
See u socotay?
Dahabkii.
Markay buurta kasoo tageen.
Markaa dhulkan iyo buurtan iyo waxaan eriyadan dahabka annaga iskale.
Waa sax.
Laba nin baa halkaa ku dhintay oo ah beerta ugu dhow meesha.
Oo diris kale.
Oo deriska leh. Ninka ah haddaba bara saabka
Gabiley,
waxaa magaciisa la yidhaahdaa Bookh.
Bookh.
Bookh wuxuu diray gaari ciidana oo Kala dhex gala oo difaaca.
dadka kala dhex gala.
Gaariga iyo ciidankaas meesha la geeyana dadka deegaanku aad bay uga xanaaqeen.
Waa sax.
Bookh ha u dhasho gobolka, bara saab ha noqdo, xisbiga Wadani baa ayuu ku soo baxay. Meeshana haybtaba waxaa ka weyn sometimes in dadku ay isku dilaanba Wadani iyo Kulmiye.
doorashada lagu soo doorto Waa sax.
Dhinac kale marka laga eegana laba beelood bay soo arkaan labadaa xisbi. Booqna waxaa laga dhanansanayaa Wadani Wadani.
Aa laga dhansanaa asagana meeshana Kulmiya.
Meeshana reer Kulmiya u badan oo taageerayaashooda ay joogaan. Halkaasna ciladaasna way jirtaa. Waxaan u rajaynaynaa in ay nabad ku soo dhammaato sida imika badda lagu ballamay. Intaasaa ilaa hadda ka jirta, laakiin dib baynu eegi doonaa deegaankaasi.
Wixii ka soo kordhay.
Batroolka baalkan la yidhaha dahabka waxaa ku shaqale jinka horta.
Jinniga.
Jinniga ama jinka ayaa shaqa ku leh. Jinku aad buu u jecel yahay baalka. Meelaha dahabka laga qodo oo dhan waxaa ka dhaca rabshado, iyo dagaal iyo dahab laysku qabtay Baxsaday iyo mid in yar ku dhintay iyo mid gidaarada kusoo dumeen.
dagaal iyo in lagu baaba'o.
Bahalkaa aan ku leeyahay jinkuna oo adiga arkay dumarka xitaa Guryaha miyaa guri soo gelin aanay gabadh odhan silis baa iga maqan.
Waa ku jiryaa. Waa dhahdaa.
Aan hadda goordheed halkan dhigay. Kaatun baa iga lumay, maxay baa iga lumay, dahabku waa wada lumis.
Maalin horta maqaayadan iyo Quruxlow ayaan maaragtay adeeg aan ka qaadayay. Markaas xitaa wiilasha meesha ka shaqeeya maaragtay qaybta oo kaashiirka fadhiyo iyo waxaa is haystay gabdho. Markaas gabdhihii waxay leeyihiin katiina dahabaa inta saaray, katiina dahabkaa iga dhacday, katiinadii dahabka hala keeno, haddii kale mala kala baxaayo. Markaas wiilasha waxay leeyihiin dahabkiina rabnaa ilaa bilaa. Marka wiilashan waxay leeyihiin meeshaan inta mujeedin haa afarta gees kaamera kaga xiran, dhulka wixii ku dhaco iyo miiska wixii saaran oo dhan waa la wada jeedaa. Haddaa rabtiin kaamirooyinka waa idin soo wada celinaynaa, meesha ka fiirsada.
Haddii qof ay qaadayso, anagaa mas-uuliyaddeeda qaadayno. Haddii qof wax idinku sameynayo, anagaa mas-uuliyaddeeda qaadayno. Laakiin waxaa idinka meel kale ugu soo tagtaan, meel kale idinkaga soo dhume, anaga hanoo qabsanina. Adi cabaar kadib sidii loo murmaayo loo murmaayay, gabar kamid ah baxday, gaarigii aaday, gaarigii qaybta lugaha dhulkay ka heshay dahabkii. Markii gabadhii dhulka kasoo heshay, way timaaday, gaariga ka maaragtay lugahaaga agtiisa yaalleeno meesha kaaga dhacdaa bahash. Adiga markii dood dheer kadib gabadhi wiilashii raaligelin in la siiya noqotay. Marka ugu horeyso dahabka dhibaatooyinka uu leeyahay taasaaba marka dhibaatada ugu yar waa taas. Qof aan wax ka qaadana namaysa.
Dadkii dagaalada ku dhintay baan ka sheekana inta badan.
Ha, waaya.
Dadka waxaan ka sheeg laga hadlaa un dagaalada ku dhintay iyo dadka isku dhaca. Inta dahab u dhimatay iyo inta dhagax yar u dhimatay ma malayn karaysid.
Waa sax.
Oo Soomaaliya ama ha isku khiyaamaan ama ha isku weeraraan ama ha isku tumaan. Marka hawshaas waa hawl u baahan lafteedu mawduuc gooniya. Intaasaan ku hari doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena oo aan rabaa inaan ka hadlo xisbiga Kulmiye ee Somaliland. Waxbaa ka yara maqan oo kuwii talada iyo hoggaanka gacanta ku hayay.
Waa sax.
Waxaa mucaarad ahaa xilligaa Wadani. Iminka iyagaa mucaarada. Sida loo dhaliilo madaxweynaha ayay ka dhacsan yihiin odayaashu.
Ayaga?
Ha.
In la soo dhisay u baahan yihiin marka.
Ya.
In la soo dhisay u baahan yihiin.
Tababar weyn.
Ha, oo mucaaradada.
Sidee loo dhaliilaa madaxweynaha? Sideese loo difaacaa danta guud? Inta meel markaad odayga wax ku heshid aada hawshii qarxisid, dantii guude hawshiinana aad u Intaasoo ka maqanta.
Waa sax. Aa ilaashatid. Qashweyna ka maqan.
Dhowr jeer baan eegay. Maalin ba waxaan eegay madaxweynaha khudbadu jeediyey.
Waa sax.
Cabdiraxmaan Ciro sheegaya.
Waa sax.
Khudbadu jeediyey ayay aroortii markuu hadlay maanta ayay aroortii Kulmiya isu yimaadeen. Waxay leeyihiin aynu sideen u dhaliili lahayn Aan ka hadalno.
Aan ka tashano.
Marka ugu horeysa waa inaad tiraahid khudbadda madaxweynuhu shalay ama xalay dhaliil ma lahayd mise si quman buu hadlay?
Maxaa ka qaldanay? Waa su-aal.
Su-aashaa may odhan. Waxay yidhaahdeen aynu ku dhaqsanno khudbaddii jawaabteedii.
Maxaan sameynaa marka?
Jawaabteeda mar haddii la yidhaahdo waa naqdi iyo maagis Iyo aflagaadday noqonaysa.
iyo ka hor imaasho. Waa sax.
Waayahay, dabeeto maalintaa Yaasiin caagada isku dhufteen.
Ayagaa isgaal.
Iyagii.
Inaa
Nin baa yidhi saasaynu u dhaliilaynaa, mid kalea yidhi may, pointkaas maaha, pointka aynu ka hadalno wey.
Intaas meesha maba ahaynba.
Rag ka soo shiray doodanba Ma ahaynba.
Waa sax.
Meeshii baa la isku qabsada, lagu kala tegey. Taa dadkuna way ogaayeen.
Waa sax.
Maxaa cusub imika? Qadar buu tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waa baxay, ha.
Safar buu tegey, wuu soo noqday. Markiiba way soo fadhiisteen Kulmiye. Nin bay weliba u xil saareen.
Haye, inuu hadlo.
Way yidhahdeen hadal. Ninkii meel kale oo danta Somalilandba ay ku doodo burburinaya ayuu ka hadlay.
ayay ahayd
Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi Qadar buu tegey. Qadarna waxay ka mid tahay cadowga Somaliland. Wuxuu sheegay warqaddii ay soo saareen Qadariyiintu ee ahaa annagu midnimada Soomaaliya ayaanu aaminsannahay.
ayaan ilaalinayna
Iyagana ay ku sheegeen Cabdiraxmaan iyo wafdigiisii waxaanu qaabilnay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Ayay leeyihiin Ciraa mas-uul ka ah
Sumcad darrada meesha ka timaada.
Sumcad darrada meesha ka timid. Marka ugu horeysa Qadar hadday tiraahdo annagu midnimaanu aaminsannahay, haddii Somaliland ictiraaf ay haysan lahayd Qadar bay dembi ku noqon lahayd.
Dabcan, ha.
Dee cami Somaliland horta ma ictiraaf haystaa?
Maya.
Maxay u leeyihiin ninkan Master Boni baa la yidhahdaa, ninka fayeenka hadda ah. Boni wuxuu la soo taagan yahay in Qadar ay tiraahdo ma ictiraafsanin Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro mas-uulka ah.
Ee horeba uma haysanin be.
Marka dadka intaan la khaldin horta kelmaddan may naga maraysa hadday haysan lahayd baan ku idhi. Yes. Maba haysato. Maxaad ku haystaa ninkan?
Waa qalad.
Waayahay, qodobka labaad, way baryo tageen.
Waayahay.
Mar dhow maxaan ku yidhi? Tuug baa tuug kuu tilmaamaya. Soo sheekadii kumay jirin? Waayahay, Soomaali oo dhan baa tuugsata.
Tuugane.
Mise nin baa tuugsada? Soomaali oo dhan ayaa kusoo ridaa.
Meesha tagaan.
Cirra wuxuu tegey Nairobi.
Waa sax.
Beesha caalamka markuu la kulmay hadalkiisa waxaa ka mid uu yidhi annagu meeshan umaanaan iman ku soo riday inaanu wax idin weydiisano oo nidhaahnano waxna siiya umaanaan iman.
Laakiin Ko.
Annagu dad isku filan baana.
Ha, wax fiican waay.
Soo erey fiican maha? Waayahay, ma nihin macnaha dowladda Soomaaliya oo kale oo wax na siiya un leh. Kelmaddaasoo kelmad u fiican Somaliland maaha?
Dabcan, ha.
Qolooyinkan Buuni ee afhayeenka Kulmiye ee naqdiyaya hadalka ama safarada madaxweynuhu Arrintaa kamuu hadlin, muu odhan Cabdiraxmaan Ciro Maanta wuu ku saxsanaa, waana ku ammaanaynaa.
Arrintaas ku ammaanina. Ma dhihin.
Marka had iyo jeer markaad wax saxaysid, libintana waa inaad sheegtid, dhaliishana waa inaad sheegtid.
Labadaba.
Dhaliishana waa inay noqoto madaxweynahan cusub wax gaar uu leeyahay. Laakiin wax horeba loo lahaayo ictiraaf la'aana.
De waa idinka wada dhexaysay, idinkana waa idin haystay xisbigiina.
Waaya, Madaxweyne Muuse Biixi, Madaxweyne Siilaanyo, madaxweynayaasha ka horreeya dhan, markay Carabaha tegayeen, Imaaraadka, ma iyagaa lacag u geynaya dahab?
May.
Mise iyagaa lahaa kusoo riday?
Ayaa laa kusoo riday.
Muuse Biixi shila u dambeysay soo maaha madaxweyne? Dee soo weligeedba may socon. Taasna waxay noqotay arrin kale oo iyana Daciifnimo ah.
Fadeexad ayay ku ahayd. Waa sax.
Marka xisbiga Kulmiye waxaan tale usoo jeedin lahaa, marka ugu horeysa qofku markuu de yahay qof soo diyaar garoobay iyo markaan soo diyaar garoobin waa la kala arkaa.
Kulmiye. Waa sax.
U soo diyaar garoow, qalin warqad soo qaata oo wax isku raaca oo maxaynu Daliisha madaxweynaha iyo safarkiisa maxaynu dhahnaa oo saxa dadka usoo gudbiya.
Qabanaa. Waa sax.
Laakiin hadday istiraadaan xagu tegay Etoobiya inoo diyaariya, xagu tegay Jarmalka inoo diyaariya, dee nin baad dabagelaysaan oo ereynaysaan Ee wax ma saxaysaan.
Waa ku qaylinaya. Maanta dhan, haa. Waa sax.
Taas waa taa. Maalin baan kuu sheegaa, ku idhi maxaa ninba ninka uu ka af adag yahay looga dhiga afhayeen ama warfaafinta loo geeyaa?
Waa afxumada iyo xishood la'aanta.
Iyo xishood la'aanta. Buuni waxa weye adigaan xishoonayne, waxaa doonta odhanaya fadhiisa meesha.
Dheh waxaa dhigi karta.
Dhexda nin wanaagsan oo mutacalim oo aqoon leh oo madaxweynuhu hadduu khaldamo sixi kara ama sheegi kara oo si quman oo hadal asluub ku hadli kara, abadan In nin afhayeen la geeyo Soomaaliya oo dhan.
Looma baahna. Dabcan, haa.
Ilaa Kismaayo tag.
Ninba ninka ku afxun yahay waay.
Ninba nin ku afxun yahay. Beri baa nin iminka laga dhigay, Yaasiino, madax dhaqameed ayaan hore aan u qiinay. Nin aada u afxun oo aada yaabaysa caydiisa oo dadku ehelkiisa iyo kuwa kaleba ay yaacaan ayaa beri jiray.
Waayahay.
Marka waxaan dhaceen rabashadeen dagaaladan iyo dagaalada soke waxaan oo dhan ayun baa lagu leeyahay reer buu u yahay Leader.
Nabadoon. Ina lillahi. Hay.
Markaasaan mahebel ahaa ciyaarta ka daaya ninkaas.
Waayahay, waxba ma haye.
Kilibka baa lay soo diray isagoo baabuurka xitaa laga furayo.
Nabadoonkii.
Oo xoog weynaaday oo ballaadhay oo dhowr cimaadood dush ka saaran yihiin.
Odagii la aqoonsan yahay.
Dadkii baan la hadla, waxaan ku yidhi, oday maa weli waa nin da' dhexe, maxaa soo kordhay baan idhi, Yaasiinow. Ma ninkii afka xumaa ee dadka caayaya caynkan? Waxay u yidhaaheen, "You get the point." Af xumadu waa ta lagu doortayba reeraha kale caydooda iyo Weak pointskooda adaa yaqaana.
Waa nin naga horsaagi karo.
Sidaa daraaddeed reer hebel buu ku afuufay, markaasay aamuseen, markaasuu qolo kale ku afuufay.
Waa baxa loo raadiyo.
Marka reerihii dhan baan eeg, waxaan idhi warshow reeruhu iyagaaba dooranaya ninka dadka kala dilaya. Reerkaa imisaa ku jira wanaagsan oo hadal macaan oo aad yaabayso caaqiba leh?
Wax badan.
Cidina ma doonaysa markaa. Maanta Soomaalida waxay isugu urtay, Yaasiinow, adaan tusaale kuu soo qaadanaya. Ma tihid sidaan kuu sheegi doono, laakiin intaan qof kale odhan lahaa adaan tusaale kuu soo qaadanaya. Nin dhalinyara baa tahay, Minneapolis baad joogtaa. Haddii masaajid aad ka noqotid Minneapolis imaam, aabbaha wuxuu joogaa Muqdisho, ogaalkii haddaanu ka tegin, oo aad 5 sannadood masaajidka imaam ka noqotid, weligood nin ehelkaaga iyo nin kaleba intuu aabbaha la hadlo ama telefoon ha u diro ama cid fariin ha u faree, aabbaha ma gaadhayso fariin ah Yaasiin waa imaam Masaajid jooga oo cibaadadiisa laga yaabay.
masaajid jooga.
Odagaa loo geyn maayo. Waayahay. Habeen Axada 4tii jooga xalay ba ahayd, dabaaldegii ayaad isyar kululaysay. Yaasiin oo in yar xoogaa baa la arkay. Hadda Yaasiin dee alaabtan hawshan ma geshid, waxaan ka hadlay oo tusaale.
Tusaale ahaan waaye.
Raalli baad iga xanaysa.
Ma dhib mala, ku soco wad.
Aroortii ayaa nin walba kaar soo goosanaya. Xaaji Abubakar. Dee ninkii Yaasiin ahaa bahashi buu bartay oo meel walba saas ugu dhacdhacaya. Xalay buu bilaabay lama odhanayo.
Iyo hore buu cabi jiri.
Oo 4ta Julaay ahayd ayuu bilaabay. Qolaa gelisay. U soo ducee. Intaa binta kuma jirto. 5tii sano u dambeysaba alaabtaasuu ku jira baa leeyahay.
Wanaaggaagii hal habeen lagu Inna lillahi wa inna ilayhi.
Sheekh Abuukar markaasuu habaarkii iyo dagaalkii iyo bilaabay canaanta.
Iyo telefoon iyo qaylo.
Ummadda Soomaaliyeed waxa wanaagsan inay adiga ehelkaaga iyo ay gaarsiiyaan.
Wanaaggaa inta la gaarsiin lahaa xumaantada la gaarsiin.
Aad bay u adag tahay. Shaati qurux badan haddaad sidatid sida Carabta, maasha Allah, shaar fiican baad sidatid inta ku odhanaysaa, ama surwaal dhar fiican baad sidataa, waa in yar.
Wax yaro kooban.
Okay, waxaad ka fikirtaa surweelkaaga oo musbaar kaaga dhigay oo halkaa dabada ku baagan ay dalooshanto, musbaarkii la kacay, adoo hadda underwearna qaba, inta qofa telefoon iyo taga isu gudbinaysa.
Ma jirto oo sawirkaa qaadaysa qaarkood.
Oo qaarkood sawirkaa qaadaya. War ninkii miyaa arag surweelka dabada daloosho ayuu sitaa, waa finish.
Waa iska sociya. Waa wareer odayga.
Marka dhinaca negativeka ayaan u badannahay. Waxaan ummadda Soomaalida odhan lahaa, weliba cudurrada la isqaadsiiyo negativeka waa ka mid.
Dabcan ha.
Yaasiin, haddii iminka qof kugu celceliyo "Nin waad cayishay," oo haddana bertigo "Nin maxaa saan ugu cayishay?" 4 cisho kadib waad isla hadlaysaa, mid halkaa iska tahay hadduu saa kuu soo eego, waxaad odhanaysaa, "Maxaa cayilkayga kaa galay?"
Wallahi waa sax.
Ya.
Waa sax.
Laakiin haddii ninku yidhahdo, "Maasha Allah, waryaa nin waad nuuraysaa, waad qurux badnaatay," oo maalin labaad kugu celiyo, adoo meel taagan haddii gabadhi saa kuu soo eegto, Maya, waxaad leedahay, "Wallahi tan waa kaa heshay."
Labiskaaga maasha Allah. Abaa ma iga heshaa? Ya.
Quruxdaada. Barnaamijkeena Yaasin intiisa kusoo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noogu soo dhawada barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.